Hooyo, dhul madow baan fadhinay, iminkana waxa liya waxa cadow ahee nagu soo socdaa waan iska arkaynaa. Maayirkaasaan mahad ugu qabnaa.
Nagala carari jireen lacagta iyadoo go'anta dhigaan bay iska baxsan jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo dowladdaba.
Hadda waxaan ku suganahay jidka dheer ee hormara xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Maalmihii u dambeeyey waxaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo horkacaya duqa degmada Boorama waxay ku soo kordhiyeen jidkani halbowlaha ee hormara dowladda hoose ee degmada Boorama leydhar kala duwan, kuwaasoo iftiimiyey halkani oo ah jidka halbowlaha ee dhex mara magaalada Boorama. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan inta badan isticmaala jidkani, islamarkaana iyagu ka ganacsada dhinacyada jidkani aan hadda aan taagannahay, ayaa iyagu soo dhoweeyey bilicdaasi, waxaana ay ka mahadnaqeen bilicdan leydhka ah ee uu soo kordhiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Horta wallaahi aad bay u qurux badan tahay dee inaan waddankeena qurxisano. Marka wallaahi bilicda, inkastoo waddadeena madoobaan jirtay, bilicda aan ka arkay, bilicda aad bay u qurux badan tahay. Waddooyinka kale inay sidaas leeg laga dhigaan rabnaa.
Maamulka dowladda hoose aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida ay noogu qurxiyeen magaaladeena, bilicdeena noogu qurxiyeen. Waxaa jiroo kale laydhkan kuma soo kordhin, waxay ku soo kordhiyeen inay habeenkii magaalada fiiqaan, mar wali ay magaalada bilicdooda eegaan oo ku dadaalayaan bilicda magaalada mar waliba. Marka hore madoobeed, wallaahi anigu baanka hortiisan ka shaqeeya, gaadiidkan lambarka u qoraa, waxaa iga haystay inaan toosh u shaqeeya mar waliba ahaan jirtay. Marka markii laydhkan naloo shiday, waxaanu ka maarsannay tooshkii, wixii o dhan baan ka maarsannay. Marka aad iyo aad buu mahadsanyahay guddoomiyaha degmada Boorama.
Marka annagu dadka ku ganacsadaan nahay, alxamdulilaah, waan ku shaqaysanaa. Maayirkana waxaan ugu mahad celinayaa oon uga faa'iidaysanayaa halkan, sidaa iyo si ka badan ku sii wad, sidii kuwii hore ay ku joojiyeen un hanaga joojin. Waxaan doonaynaa ina noo sii wadid oo dee bilicdan isku ekaato. Maanta gegadii waad arkaysaa, indhaha la iskama qaban karo, oo dee maanta gegadii dumarkii way qarsoon yihiin. Shalay dariiqaa laga arkayay, maanta laakiin way qurux badan tahay. Waxaanan u sheegaynaa dadka maanta ay dekedaha iyo dhagka ukaa ku shaqaysanayana maayirku inuu la socdo, uu maxeedaanay dee u tanaasilo, iyagana meel u raadiyo dee oo meel geeyo.
Isbeddel weyn baan ka arkaa wallaahi magaaladii. Khashaafadaha tiri islaamiin dhaala ay ku jiray way iska lugeynayaan, way iska luudayaan. Aad iyo aad baan uga hambalyanayaa maayirkiina cusub Baradhay, dadaalkiisa inuu halkaa ka sii wadaan anuu u rajaynaya hadduu Ilaahay idhaaho.
Anu waxaan ahay nimada bajaajlayaasha ka mid ah ayaan ahay. Bajaash baan wataa, dhulka madow een marayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa. Howlaha danta guud waxaa ka mid ahaa sayladland u ahaa mashaariic aad u qurux badan baa ka socota, ku faraxna mar kasta oon marayno.
Geesta kale iyaguna waxaa si gaar ah u xusud mudan hooyooyinka iyagu ka hor ganacsada afaafka hore ee baanka dhexe ee Boorama ayaa iyagu si gaar ah u soo dhoweeyey iftiimintan cusub ee leedhka ay soo kordhiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona xusay inay muddo dhowr sano ah halkan ay ka ganacsanayeen iyaga oo iftiin la'aan ah, islamarkaana ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen mugdiga ka jiray laamidani.
3 sannadoodba halkaasaan looska un ku iibshaa. Haa, iminka hooyo dhul madow baan fadhinay, iminkana waxa liya waxa cadow ahee nagu soo socdaa waan iska arkaynaa. Looska lanaga iibsanaya waan iska arkaynaa, wixii kolba lanaga qaado. Maayirkaasaan mahad ugu qabnaa iyo dawladda iyo calanka. Kolkii hore dhul madow baan fadhinay, ay kolkaa dawladda iyaan hooyo ugu mahad qabnaa iyo maayirka. Ay Allaha cimrigooga raajo.
13 sanoo dowladdii Soomaaliya waan fadhiyey. Kolkii baanka la dhisay ee dambe dhankaas soo jeedkaan u wareegnay, kabacdina haddana halkan aan usoo wareegnay. Iminka tiinkii yaraa ee ridda ku yaalay ayaan soo raacnay. Iminkana dee waaba kan ku fiican un xalay aan ugu nimid meesha. Way nagala carari jireen lacagta iyadoo go'anta dhigaan bay iska baxsan jireen. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo dowladdaba, mahad baan u celinaynaa. Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Sidaa ay nooga ducaysteen ayaan inaguna ugu ducayn inka noogu sameeyeen.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.